Soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo Khamiisa, waana 26-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani, ayaa waxa ay ka gudbeen xuduudda labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigan oo shalay tashaaciyey inay dowladda federaalka Itoobiya kala hadlayaan arrinta ee xasuuq ah ee ka dhacday Dacawaley ayaa saaka ka gudbay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Bal haddaba sidee wax u dhaceen? Marka ugu horeysa waxa ay ahaayeen xubno wasiire ah oo ku labisan suudhadh, isla markaana suudhadhkaasi ay ahaayeen kuwo ka turjumaya calanka Soomaaliya sida ay u eg tahay, ee Soomaalinimona muujinaya, balse aanay calaamad Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraate ee ka muuqanin. Waa qodobka koowaad ee ka soo baxay khaladka laga galay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye koox ayaa halkaa ku sugaysay ee u soo gashatay iyaguna ee dhar ay kaga turjumayaan inay dhiilaysan yihiin, ee si ay uga dhigaan in iyagu ay yihiin kuwa dhibanaha ah, halka kuweennu ay ahaayeen Soomaali xaragoonaysa, suurar gashan, calankii Soomaaliyana ku labisan, laakiin aan calaamad Somaliland la yidhaahda haba yaraatee ka muuqnayn. Khaladka saddexaad ayaa waxa uu ahaa in ay laabta ku qaadanayeen oo maxaa la yidhaha si farxadii ku dheehan tahay u qaabilayeen una salaamayeen mid ka mida kuwii ay deegaanka Dacawaley ka tirsanaysay inuu yahay kii lugooyey, isla markaana beenta u sheegay ee aan ku yidhi waxa nabad baa dhalatay, madaxweynihii maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida nabad baan idinka sidaa, ciidamada ha la qaado, kii ku yidhi ee markuu intaa ka dhameeyey soo geliyey ciidankii dadka xasuuqay ayaa isaguna ka mid ah dadka dhoolla caddaynayey ee ay farxadda iyo soo dhoweynta ku qaabilayeen. Waxaa kaloo la isweydiinayey warka ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada haysaa shalay waxa ay sheegtay inay la kulmayso dowladda federaalka Itoobiya, arrintana kala hadlayso, taasi oo ay laba siyoodun ula kulmi lahaayeen. Qodobka koowaad, waxay kula kulmi lahaayeen xuduudda labada dowladood oo Wajaale ah ayaa lagu kulmi lahaa, halkaana laislama dhaafeen. Aan ahayn dowladda federaalka waxaa loogu tegi lahaa Addis Ababa oo ay fadhigeedu u yahay. Laakiin tegidda Jigjiga, odayaal hore oo oday dhaqameedaba maxaabiis ahaan loogu haystaa, danta halkaa iyo xasuuqa ka dhacay ka hadli karin. Iyaguna kuwii wax allaale waxay ka duwan yihiin mar haddiiba ay deegaankii iyo maxaa la yidhahda magaaladii iyo madaxtooyadii kuwii wax xasuuqay ay marti u yihiin, way adag tahay inay kala hadlaan arrin ku saabsan halkaa. Taasina waxay noqotay hoosudhac kale oo weliba muujinaysa habka loo qaabilay oo aan haba yaraate ee aanay ka muuqan brotocool dowladnimo oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu ixtiraamaya, ee ay ahaayeen niman nooc minal yacni agaasimayaal ama xataa barasaabo kasii hooseeya ay macnaha loo qaabilay sideedii oo kale. Muuqaalka ka muuqdaana uu yahay mid iyagana ay u muuqdaan kuwo xaragoonaya oo suudhadh u gashaday wakhti dhiilo iyo dhibaata ay ka taagan tahay dalkoodii iyo dadkoodii, halka ay qolada kale rabto inay muujiso in ay dhibanayaal yihiin, iyaduna ay meesha haba yaraatee kaba maqan tahay Somalilaannimo wax allaale iyo wax calaamadahoo nimanka xataa bahalka yara kalarka lagu suudhka dhinaciisa lagu xidhay Somalilaannimadaada caddaynaya ayay xataa aanay sidanin, taasoo ka marakacaysa suudhadhka buluugga ah ay usii gashadeenna inay Soomaali ka turjumayaan, ay magacii Somaliland kaga sii tageen siday u eg tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, maxaynu ka filan karnaa arrimaha noocan oo kale ah? Mar waa siyaasadeennii oo dhabarka ka jabtay oo aad mooddo in cadow inoo soo milaqsanayo oo sida uu doono inuu intuu inaga yeelo, weliba Somalilannimadeennii adkayd aanay ahayn wax maanta lagu sii adagyahay. Ee mas-uuliyiinta magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya ee dad la laayo la xasuuqay dhiiladeeda u tegaya, iyagana uma ekayn inay sidan u xaragoodaan, ee waxa u ekayd laba arrimood: in ay muujiyaan dhiilada dhabta ah ee meesha taalla.
Inay ku labistaan calaamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay kolleyba hadday labisanayeen ku labisteen muuqaal Soomaalinimo muujinaya oo ka turjumaya calankii Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo runtii wakhtigan xaadirka ah faalladeedu ay fara badan tahay, balse dhibaatada inagu xeeran darteed aanu afka u xidhannay ayaa iyaguna soo baxaya. Waxaan jecel lahay bulshadu inay feejignaato, cidda wax ugu maqan iyo cidda ay talo u dhiibatayna ay il dheer ku hayso. Arrintani maanta waxa ay muujisay in ay arxandarrada halkaa ka dhacday iyo xasuuqa halkaa ka dhacay aanu ahayn mid mudnaa in loo xaragoodo, ee uu ahaa mid ama calaamadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu muujiyo oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa dadkeedii kusoo xadgudubteena wax ka dhaha, ama in ay haba yaraate aanay muujinin lebiskan u muuqda inuu yahay kii lagu muujinayay Soomaalinimada oo laga baabi'iyey totally muuqaalkii iyo astaamihii muujinayay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sita. Madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka uu ka degayo Addis Ababa, marka uu Jigjiga joogay, mar walba calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garabka u sugnaa, iska daa cid kasii hooseysa. Maanta madaxdii aynu diranay waa kuwa ku labisan calankii Soomaaliya, waa kuwa calaamadii Somaliland qariyey, waa kuwa martida u noqday kuwii dadkooda xasuuqay ee aan ilaa imanka meel ay dowlad federaal ah kula kulmeen aynaan arkayn. Waxayna la gudboon talo qaran oo u baahan in wax walba oo dhacaya sideeda loola socdo. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii gelin hore ee saaka oo aan ku soo qaatay mowduuc runtii indhaha shacabka reer Somaliland aad iyo aad uga yaabiyey oo aan u qalmin xaaladdu sida ay tahay, taasoo aynu ku macnayn karno cidda aynu gacanta u gallay. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.